Wararkii imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la soo werinayaa in maanta xafiiskii ururka ONLF ku lahaayeen magaalada Jigjiga ay albaabada isugu dhifteen ciidamada New Police. Ururka ONLF ayaa maanta shir ku lahaa xafiiskooda magaalada Jigjiga. Ciidamada New Police ayaa si awooda gudaha ugu soo galeen xafiiska ururka ONLF, halkaasoo shir u socday mas'uuliyiinta ONLF. Ciidamada New Police ayaa gebi ahaan bixiray dadka halkaa ka soo xaadiray, ayna mas'uuliyiin ka mid ahaayeen, qaybo ka midana ay jirdil u geysteen ciidamada New Police. Ciidamada New Police ayaa gebi ahaanba u kaxeeyeen xabsiga dadkii ku sugnaa ururka ONLF ka soo qayb galay xafiiska ay ku lahaayeen magaalada Jigjiga. Ururka ONLF ayaa ahaa urur halgamaa ah, isigoo la aasaasay toddobaatameyadii ayna la dagaalamayeen xabashadii, taasoo inta badan ay kula dagaalameen gudaha Itoobiya. Ururkan ayaa waxa uu shaqeeyay muddo fog, iyadoo ururo badan inta la aasaasay ay kadib burbureen ayaa weli ururkan sidiisa u taagan yahay. Balse maanta ayaa xafiiska ku lahaayeen magaalada Jigjiga ayaa ciidamada New Police ay gebi ahaanba albaabada isugu dhifteen.